Sixirolo Afgooyuu degan yahay. Iyaga Afgooy may degan yihiin? Rabbulkacbaan ku dhaartay, Rabbiga casaawajalahan ku dhaartay. Ya afar ayaan kuu tirinaa oo mid nin raga u yahay, oo maanta haddaan wax soo dhigo wuu gubanahan ku dhahay. Kamaal reer Afgooye miya? Ma ahan reer Afgooye. Reer Afgooyena xabad kagama jiraan, weligiisna riyo xitaa kuma uusa tegin Afgooye, waana sixirolo. Labadeeda channel tag, 200oo qofood ka badan ma fiirsato, xitaa 1000 walaahi ma gaarayaan. Riwaayadaha anaga aan soo dhigno dadkiyaa yaabaya, na soo wacay, riwaayadan oo qosolka miiran ah waxaan aa samaynaysa qosolka way loo fiirsan laayahay. I have no idea aan dhahaa, laakiin waxaan maanta u sheegaa waxay tahay dadkaa dhahay Afgooye degan yahay waa sixiroolow. No, Afgooye haddaad degan tahay ma ahan inaad sixiroolow aad tahay. Haddaada Afgooye aada deganeenna ma ahan inaad sixiroolow aadan ahayn. Waayo ninka sixirtamaayo oo maaragtay dhan walbaba oo ka sixiraya channelyadayda, oo qoftii aniga ii timaado uu maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheeg, uu khataarayo, ya waa nin rage, reer Afgooyana ma ahan. Waa fahanta soo maahan? Waxay keliya ay ka gubanayaan waxay tahay inaan soo dhigo toddobada cishaan. Wallahi shaqeeya, time uma helo. Maalinta aan dhaho 5 minute waa heli kartaa, iyagaan ku masqar jebiyaa, iyagaan aan tusiyaa. Intay dhihi lahaayeen saan u sixireen, u sixireen, u sixireenaan ka fadhiisinay channelyadoodii. Wallaahi oo bilaa otolahi, mar alla markaan ogaaday inay iyaga ay yihiin, aan horta hore kalaamka Rabbi aan ka magan galay. Kalaamka Rabbi ayaan ka magan galay. Idinkoo ii jeedaana Rabbi ayaan ku dacweynaa mar walbaana, mar walbaana. Dadka saas igu sameyna iyaga le jajabo, jajabo, jajabo. Anigu iska soo taagnaanaa le, waa soo taagnaana, ama 100 ha ii fiirsato ama 200 ha ii fiirsato. Haddana markay arkaan inuu xoogaa videoga uu soo kaco, wadnihiyaa kala qaraacmaayo, waa la muraara dilaaca, waa la ordaa. Dadkaas baan hayaa, Kamaal. Marka midaan kuu sheegaa, I know markii maaragta lagu damqiyo oo waxaada adiga ahayn lagaa sheego oo lagu yidhaa waxbaa sixirtay, Kamaal, kelmaddan lagu leeyahay gabadha asigaa sixirday, aniga reer dhan ayaan ku dudumiyey, reer dhan ayaan ku dudumiyey. Idinka i fiirsanaysaan, haddaa rabtiin historyga, wallahi waa idiin soo gudbinaa. Weligii aniga storygayga ma soo dhigan, laakiin waa idiin soo dhigaa. Gurigaygii baan ku dudumiyey. 7 years guri ii dhisnaay baan ku dudumiyey kelmaddan, kelmaddan oo ah wiilkayga ha iga sixraneen. Maamadii saas itirina maanta adduunyada ana ii jeceshahay. Wiilkeeda inuu naa kala guursado iyo inuu aniga i guursado, inuu aniga i guursaday jeceshahay. Bilooyin ka hor afkeeda iga dhehaysay inaa wiilkayga aad isku noqsataana u baahanahay. Sidaasay lahayd. Haddaan aniga sixiroole aan ahay ama qof xun aan ahay, ma liisoo raadi lahay? Ma liisoo raadi lahayn. Laakiin aan idiin sheegaa, yacnii qof sixirku muxuu yahay? Sixirku wuxuu yahay aan kuu sheegaa. Sixirku wuxuu yahay waa Alla ayaa ka fogaata, Alla ayaa wax ii qaba diida. Marka waxaan samey adeegsanaa sixir ayaan adeegsanaa, kaasina waa shirki. Allaahuma najaynaa. Kamaal, aniga ayaa guri kusoo dudumiyey 7 sano ii dhisanaya kelmaddaas awgeed. Maalintan ka muraalo dilaacay, maalinta kelmaddaas dhegtayda ay ku dhacday oo face to face la ii dhahay, muraaro dilaacay aan qaaday. 3 years kasoo wareegata, 3 sano ilaa iyo hadda waan damqadaa. Markii nimanka ku dhahayeen sixiroolo waaye, inaan soo kaco oo aan caayo ayaan 100 jeer ku sigtay. Haddana waxaan dhahay, hadday iyaga xun yihiin ya oo iyaga rasiqii uu ka galay inay ruux bini aadan aflagaadeeyaan, baryara adiga iska aamus. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga iyaga waxay sheegayaan I don't give a shit. Aniga adiga ayaa dantayda ay tahay. Waa maxay adiga dantayda ay u tahay? Raggan ku caaye ku dhahay waa sixiroolow, adiga waxba kaamay haleyneen. Waxay rabaan inay qalbadda kaa jebiyaan, laakiin haddaad doqon aad tahay way kaa jebinayaan, qalbadaada bash ay siinayaan. Markaasaad iska seexanaysaa, markaadan nin ad adag aadan ahayn, markaasaa inaad seexatid aleed aniga waa la xilaydhooya saan dadku u hortaga. No, no, no. Laba reason ayay ku yiraahdeen. Idhegeysa Kamaal, Kamaalo imaqal please, waa idin baryaa. Kamaal, gaarsiiye ka maxaa dhaa videoga. Kamaal, dhegtaada isii please iyo amaahi. I know waa dhaawacsanta, laakiin wax yar dhegtaada isii. Laba reason aa lagu dhahay. Reason number one, iyagoo halkaas hungurigii ka galay indhaha oo kala jecleen, maxaa ii galay camal ah, viewsaan rabaahe ku shub musalsal camal taq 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 taq.
Taas ogsoonow, waxaad ogsoonaataa inay views raadis ay yihiin. Dan kale kaama lahaa. Danta kale ay kaa leeyihiin, waxay reasonka kale ay ku waxayna waxay tahay inay social mediaha ay kaa fadhiisiyaan. Social mediaha inay kaa fadhiisiyaan ayay un bay rabaan bes. Marka midaan kuu sheegaa, kuma caynine, waxay kuu sheegeen waxa ay iyaga yihiin. Kamal, waa kugu soo celinaa. Kamaal, iyaga kuma ay caynin, kuma aysan aflagaadaynin, waxay kuu sheegeen waxa iyaga ay yihiin. Kamaal, maxaan ku dhahay? Sixiroolow bay ku dheheen, soo mahan? Laakiin adiga kuma aysan caynin, adiga waxba kaama ay sheegin, because maba ku yaqaanaan be, kuma yaqaanaan adiga. Marka waxaan kaa rabaa, mataqaanaa, inaad tidhaahdid, "Kamaal, you don't even know me and you don't even talk about myself because you don't know me. You don't have any idea about myself first. Second thing aan kuu sheegayo, ignore the ignorancega. Waxaad ignore garaysaa oo aad iska dhiga tirtaa dadka adiga rabo inay dhabarka kaa jebiyaan. Ka kac waryaa, kac, kac waryaa, kac, istaag, istaag, get up. 24 hourka soo socoto haddaan videoyadaada aan arki waayo, adigoo faraxsan aan arki waayo, teleefoonkaagaan raadinaa. Haddaan waayano, YouTubekan kaa naadinaa. War Kamaalaa iga maqanaya, hallo, yaa Kamaal arkayay? Kamaal yaa arkayay? Videogii ugu dambeysay halkaasuu joogaha. Wallaahi soo dhaha, hala dhaho Bariiradiiaba waalataybe, hala dhaho Bariiradiyaa waalatay. Waryaa, get up waryaa, cunug yar baa tahay. Qalbaday rabaan inay kaa dhaawacaan, futurekaagay rabaan inay dhaawacaan. Waryaa, get up, hore u soco, horay. Dhegayso heestii oo wiilkii uu qaadaya: "Mahagaagayaano waxay hubaan inaan ka horeeyo." Inaad ka horaysid oo adiga aadan ceebaha aada falkinin ayay ogsoon yihiin. Kuma gaari karaan lifekaaga maanta meeshuu taagan yahay, ma gaari karaan. Waxtarkaaga ma gaari karaan. Nin shaqaysanaya inaad tahay ma gaari karaan. Waxay ogsoon yihiin social media keliya inaada ku ekeen. Cadow waaye, cadowgaagana waxaa la tusiyaa farxaddaada. Waryaa, anigaba iyagoo isixraayo, iyagoo iga raba inay iga fadhiisiyaan, ayaa inaan heeryada soo qaato, qamaarkaygian dhakuusheedian soo xirto, ya aan soo istaagayaan leeyahay, "Iyo arka, waa ikanaha cadowgeyga caad ma saarne, hay arkaan anigoo qoslaayo." Hallow, get up, get up, wake up. Samey waryaa, videoyaashaada samey adigoo weli xataa faraxsan, soo gal qadka. Waxay kuu sheegayaan, aan kugu soo celiyo, waxa ay yihiin, waxa ay yihiin bay kuu sheegooyaan. Adiga waxba kaama sheegin, adiga waxbama kaa sheegooyaan, laakiin waxay kuu sheegooyaan waxa iyaga ay yihiin. Wabilaahi towfiiq. Kamaal inaan ku naadiyo, la yiraahdo Bariiradiyaa Kamaalka ku waalatay, aabalan igu ah. 24 nagas videogeyga hadduu soo dhaco nagas 24 hour, haddaa social media adigu qosla aan kaa waayo oo ku baafinaa. Videogan wuxuu ku socdaa, cid kale kama hadlaaye, qof kale fariin uma wado, waa Kamaal iyo xaaskiisa, waa Hani iyo Kamaal. Hani aan kusoo hormaraa. Hani walaal macaan, yaa ku uuntay? Allah. Yaa ku dhalay? Hooyada iyo aabbahaa. Maanta sharaf iyo cizi yaa ka rabtaa? Allahay ku uuntay iyo waalidkaaga ayaa ka rabtaa. Sharaf iyo cizi kama rabtid. Yacni social mediaha dadka joogo, micnaha waxaan ka wadaa mujtamaca ma ataagaraynaya, yacni dadkan youtuberayda sharaf iyo ay kuu hayaan ma jirto. Sharaf iyo wax ay kuu hayaan habayraata ma jirto. Waxay keliya ay rabaan in story musalsal ay kaa dhigtaan oo storygaagii ay maanta oo dhan wadwadaan. Waayay u wadwadayaan? Because fikrad kale ma ay hayaan, inay ceeb arkaan oo ceebtii lala buunbuuniyo oo maaragtay, maxaa dhahaya, iisha saqajaanimada ay wareejinayaan lala buunbuuniyo oo hawada lala aado oo view ay helaan oo meeshaas lacag ay ka helaan bisay raadinayeen. Haddaa anigu intaas u baahanahay, waa soo dhexgeli karay pointiyaal badan.
Oo aan maaragta ku andacoonayo oo aan leeyahay da ninkan dhahaayo ilmay ii dhasheen, waad aaminteen. Waay iyada hadalladeeda aada u aaminaynina? Why? Anything can happen. Ruuxa bini aadanka wax walbuu samayn karaa, ma fahantay? So waxaan u dhihi waay waxay tahay, waxaan sugayay this moment oo aan u baahanahay inaan adiga kula hadlo. Adiga maanta waxaa u baahan tahay, xabiibti, as a mental, as a physical, both, labadaba, inaad healing samaysid, inaad daweysid maskaxdaada, inaad daweysid jirkaaga. Ma ahan in bini aadanka aad qancisid. Bini aadan ma qancayaan, waayo waxaysan u qancaynin, they have brain washer. Kanay fiirsanayaan, way soo rumaysanayaan. Adaa lagu soo fiirsanaa, waa lagu rumaysanaa. Kaasaa la tagaa, waa la rumaysanaa. Qof walbaba comment-iga qoftii markaas hadlayso unbaa la rumaysanaa. So jooji, stop garey. Haddaad rabtid inaad u soo jawaabtid dadkan iska matagaayo yah oo iska matagaayo oo youtuberayda, haddaa u baahanta inaad usoo jawaabtid wiilkan dhahay ilaa iyo iyadoon maaragtay Kamaal uusan qabin aan isnaqiinay yah, aan isnaqiinay, waa Agshay. Wiilkaas uun waa Agshay miya ahaa? Labadan kelmadood oo aan ku duqaynayo dadka u baahan inay iska hadlaan iga gaarsii ee ahayn, soo ma ahan? Haba u soo jawaabinbo, ha u soo jawaabin. Midda kale, waxaad u baahan tahay maantay inaad adiga nafsadaadii dhaawicii ku soo gaaray inaad nafsadaadii aad ka daweysid. Waxaad u baahan tahay Kamaal dhaawicii soo gaaray inaad adigana deganaansho aad u muujisid. Deganaansho adiga haddaada muujinin, asigana wuu sii qasmaa. Meeshaas waxaa sii imaanayso waxaa hadda yaallo wax ka sii daran. Jooji, stop garay, stop. Walaa ruux kusoo waca war ha u sheegin, walaa qof aada garanaynin hadaluu kuu leeyahay uu rabo inuu kaa duubto ha asmicin. Hadalkaaga dhan joojiso. Bini aadan ma qancin kartid. Adiga nafsadaada dejiso, nafsadaada adiga dejiso. Intaad adiga nafsadaada aad dejisanaysid, de ruuxii kaa hadlo oo wax kaa sheego, ogsoonow ruuxaas inuusan waxba kaa sheegaynin. Why? Because wuxuu ku tusinayaa ruuxaas waxa uu kugu tilmaamayo inuu asiga yahay, ruuxaas waxa uu kaa sheegayo inuu asiga uu yahay, number one. Number two, ruuxaas inuusan haynin fikrad ama talent uu social mediaha uu la yimaado, because bini aadanku way kala baxaan oo waxaa jirto dadka indhaha maaragtay caloosha ku leh. Caloosha way hadle, caloosha waxay ku leedahay waa baahanahay, laakiin calooshaada yah hadday gaari weyso maskaxdaada oo aad maamuli weyso oo indhihii ay kaa gasho, gurigii aad cunayso hadduu indhaha kaa galo, kanaan raba, kanaan raba, yaa iskale shaygan? Dad baa iskale, makaa yeelaayo? Waa baahan tahay. Haddaa marka indhihii adiga maskaxdaada ay controli weyso, yacni bad weyn oo ku dhex gelina. Marka dadkan waxa ay sheegayaan, ay daldalayaan, waxay iyaga ay yihiin bay kuu sheegayaan, xabiibti. So heal yourself. Kameera wixii ku soo maray intaasaan aniga kaaga joojinaa. Kamaalaan u gudbaa now. Waa qaybtii Kamaal. Kamaal, wake up, hurdada ka kac. Waad hurdaysan tahay, hurda baa kugu jirto. Dadkan Kamaal si xiroolo waaye, Afgooyay degan yihiin. I know namiimka inuu diran yahay. Kelmadda namiimka maba yaqaanaanbo, ma yaqaanaan. Nabigeen calayhi salaatu salaam laba qabri ayuu soo dul maray, uu soo ag maray. Asxaabaa la socotay, laba ninoo asxaabaa la socotay. Markaasuu laan qoyan inuu soo gooyey, uu kala jaray, ayuu labadii qabri kala saaray. Markaasi waxay ku yidhaahdeen, yaa Rasuulullaahi, in qabri aan wax saarno waa adiga naga mamnuucdaye, waay qabuurahan aa wax u saartay? Markaasuu labadan qabri waa la cadaabayaa, weli xataa cadaab daran ayaa lagu cadaabayaa, oo ah midkood inuusan kaadida iska dhaqi jirin, kan kalena inuu ahay namiim.
Lagugu diraa, mujtamacii ayaa lagu qabadsiinoyaa. Marka iyaga waxa adiga ma fahansanid, waxaa umalaysaa iyaga dad hadal ay ka maqleen inay sheegayaan. Maya, haddii iyaga ay runta ay ka hadlayaan, ay yihiin dad runta ka hadlaya, gabadha iyo adiga waa usi siman tihiin, waa usi siman tihiin. Marka maadaama aa usi siman tihiin, waxaa la rabay dhexdhexaad inay idinka ahaadaan. Gabadha markay hadashana yidhahdaan, "Okay, gabadhii aa soo hadasha, waa runteed." Ninkii hore markuu soo hadlayna ay yidhahdaan, "Okay, ninkii horaa soo hadlay, waan dhegaysanaynaa. Okay, Kamaalaa soo hadlay, waan dhegaysanaynaa." Nina aysan wax ka sheegin, ay yidhaahdaan, "Annaga waxaanan u jeednaa wixii run ah iyo wixii been ah."